Nuxurka wararka qodobada aynu ku egeynana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Nairobi, Soomaalida ku nool Nairobi oo isku diyaarinaya banaanbax, odayaasha Dir oo shalay ka jawaabay shirkii daraad ka dhacay magaalada Muqdisho, odayaasha Dir oo sidoo kale canaan u jeediyey dowladda federaalka lena xiriira Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Macalin Cali oo shalay maxkamad lasoo istaajiyey mar kale. Qodobadaas ayaynu ku eegeynaa. Magaalada Nairobi ee Kenya waxaa ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog la helay waxay sheegaysaa wadamada taakuleeya Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud ay u yeereen. Maraykanka ayaa garwadeenka, sidoo kale Turkiga ayaa ka mid a. Xasan Sheekh Maxamuud culeysyo ayuu wajahayaa. Waxaa loo sheegayaa Xasan in talada dhulka uu dhigo, haddii uu dhigi waayaa tallaabo ay qaadi doonaan wadamada taakuleeya Soomaaliya. Waa sababta keentay in safarkaasi uu ku aado Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee dowladda federaalka waxay ku bixisay dadaal xooggan in la qariyo xogtaas, balse way qarsoomi waysay. Dhinaca kale, Soomaalida ku nool Kenya waxay isku diyaarinayaan dibadbax ay ku doonayaan diidmada Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalida ku nool xaafadda Islii magaalada Nairobi iyo xaafadaha kale ee Kenya ay kaga nool yihiin iyo Nairobiba waxay u diyaar garoobeen dibadbaxaas ee ay ku diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Xog aan helnay waxay sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud labadii habeen iyo saddexdii habeen ee lasoo dhaafayba inuunu ku hoynin Nairobi oo meel ka baxsan Nairobi uu ku hoyday. Odayaasha beelweyta Direed ayaa shir jaraa'id ku qabtay shalay magaalada Muqdisho. Shirkooda jaraa'id waxay si weyn ugu cambaareeyeen shirkan ka horreeyey oo daraad dhacay, kaasoo golo lagu dhisay. Shirkan haddaba dambe ee shalay ay qabteen odayaasha Dir waxay si weyn ugu cambaareeyeen golahaasi la dhisay, waxba kama jiraan ayayna ka soo qaadeen. Sidoo kale waxay ayideen shirka 30-ka bisha soo socota dhici doona, kaas oo looga hadli doono ayaha beelweynta Direed.
Waxaan leeyahay warka shalay laga sii daayey idaacadaha waa war turunturro ah, waxaana lagaga hortegayey, markaan runta idiin sheego, shirweynaha beesha Direed ay ku dhawaaqday 20-kii bisha oo in laiskugu yimaado 30-ka bisha toddobaad in laiskugu yimaado Muqdisho la rabo ayaa laga hordhacayey. Waxa lala ordaya ma naqaano. Ciddaan dooranno oo annaga aan calmano oo annaga caleemo saarano ayaana xukumi doonta. Ciddaan dooranaana xukumi doonto. Waxna loo meeriyey ma aqbalayno. Dowladaha heer gobol iyo heer qaranna annagaa dhisnay, annagoo beesha Direed ah waxgaradkeenna waxaan ku baaqnay 20-kii bisha inaan halkan caasimadda isugu nimaadno oo annagana isfahanno, ummadda Soomaaliyeedna aan fahanaan rabna. Annaga ma doonayna wax kilkisha lagu wada, ma wadno. Qof la yaqaano oo Dir u dhashay oon u abtirinay oon annaga dooranay baan dooran doonaa oon duubi doonaa.
20-kii bisha la aclaamiyey cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, ugaasyada, malaaqyada, culimada, guddoomiyaha beesha Direed, Macalin Bare, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, dowladdii Soomaaliya markay burburtay 91-kii oo cid waliba goonni u yaacday, koonfur iyo waqooyi markii laysu yimi waxaa la doortay Macallin Bare oo loo doortay guddoomiyaha suldaanka beesha Direed. Say u dhan tahay Gariire iyo Gureba, say u dhan yihiin, ninkaasaa loo doortay. War meel lagaga qaaday miyaa og tihiin? Ninkii wax isku hayaa oo la tartamayaa 30-ka bisha toddobaad baa madantii tahay. Ninkii wax isku hayaa ha yimaado, ha yidhaahdo musharax baan ahay. Annaga nin kasta oo beesha Direedi waa wiilkayagii, kaasaanu caleema saaray. Aabbahay baa caleema saaray, kan aabbihii baa caleema saaray, anna waa soo gaadhay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa raggii maalintaa caleema saaray. Ragga kan cidi kagama buduloo jiifaaba kaga jira.
Waxa weeye ninkii wax isku hayaa ha yimaado 30-ka bisha toddobaad baa Macallin Bare yidhi, ninkii ila tartamayaa ha yimaado, ninkii wax isku hayaa ha yimaado. Taa inta aan ku dhaafo. Shirka shalay dhacay mid diri og tahay maaha, dawladdu mid ay og tahayna maaha.
Shirki wuxuu noogu furan yahay shi oo fashal leh. Odayaasha waxaan rabaa wixii aan iskugu nimid oo halkaan aan iskugu nimid, maadaama shirar badan hore ay noo soo socdeen, shalayna shir oo khaldan oo aan beesha ay ka warqabin uu dhacay, odayaasha wixii laiskugu yimid inay ka hadlaan. Kabacdina aniga waxaan shaaci doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, shir dhacaayo bisha soo socoto oo toddobaad 30-keeda. Shirkaas guddigii qabanqaabi lahaa iyo guddigii ka tali lahaa iyo odayaashii geedfadhi u dhaqan lahaa inaan shaaciyaan aniga insha Allahu aan samay doonaa. Laakiin shirka in laga hadlo nidaamkiisa iyo anjandihiisa iyo ujeedadiisa waxaa iska le odayaasha dhaqanka.
Sacdiye Macalin Cali, gabadha dowladda federaalka ay u xiran tahay, ayaa shalay maxkamadda lasoo istaajiyey. Sacdiyo kacdoon bulsho ayaa lagu eedeeyey, wayna sababta ay u xiran tahay. Odayaasha Dir ayaa waxay u jeediyeen dowladda federaalka in gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Nuxurka Wararka. Dhinaca farsamada iyo kaamiradaba Maxamed Jamaal Cabdi. Barnaamijka xigintaynu kada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.